Waxaa igu sameeyey falkaas nin Soomaaliya oo turjubaan waddankan ka ah baa igu sameeyey falkaas. Haa, waa Soomaali.
Soomaaliyeed daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafse Axmed Qorgaab oo reer Vienna ah, Austria ah, waa gabar Soomaaliyeed oo owlaaddii Ilaahay ku irsaaqay laga qaatay. Xafso muddo ayay ilmaheedu ka maqan yihiin, laakiin asbuucii lasoo dhaafay ayay ka dhex muuqatay baraha bulshada. Iyadaa noo sheegi doonta sababta ay u go'aansatay inay ula wadaagto dadweynaha Soomaaliyeed arrinta xanuunka badan leh ee haysata.
Waxaan leeyahay waa anigoo ah Xafse Axmed Warsame, laakiin hadda Xafse Qoorgaaba ii qoran, naanaysta Qoorgaab waaye.
Maxaad eersatay ayaad is leedahay?
Waxaan eersaday adiga hameennimadii hameenkaas ka horreysay. Sababtii aan saalka dukaanka usoo maraa waxay ahayd inaan lacag u diro Africa, oo markaas Cabdishakuur aabihiis uu joogay, awoowihiisoo ka ambabaxay Xamar una socday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Sababtaas awgeed aan u baxay baa gabadhii iga baxday, waa tin doontay dharka soo talisay, dukaanka aaday. Anigii waxaan la hadlay ninkii dukaanka lahaa. Wuxuu ii sheegay inuu dukaanka joogo, laakiin uusan wakti ii haynin, waktigaas ayada uusan wakti ii haynin, uu shaqo dib ugu noqon doono. Waxaan ka codsaday markaas ayada, waxaan ku yiri, "Walaalow, ilmihii baan la joogaa, gabadhii abaaya ahayd oo iga tagtay," uu garanaya gabadhii ila joogtay, "Abaaya waa iga tagtay, ma ii imaan kartaa gurigiisa?" Taqriiban gurigiisa iyo dukaankii aan aniga uu degan yahay iyo gurigayga iyo dukaanka oo isagu degan yahay taqriiban muddo 7 daqiiqa baa loo kala soconaya. Wuxuu ku yidhi, "Kuma imaan karo, walaal." Waxaan ku yidhi, "Okay, ima imaan karti miya?" Haa, dee waa aragtay Soomaalidu iska calool warramaan. Waxaan ku yidhi, "Okay, ilmaha ayaan soo seexinayaa, ilmaha markaan soo seexiyaan ku imaanaya." Markaan ku yidhi ilmaha markaan soo seexiya baan ku imaanayaa, wuxuu ku yidhi, "Haye." Bartiibu socialka iiga wacay. Socialka wuxuu u sheegay in Xafso halkaas degan, magacayga saxda waddan ku jooga, Xafso xaafadaas degan, adresskaas degan, isku adress baan nahay dukaanka iyo aniga, waxa dhan hal xaafad, adresskaas iyo gurigaas degan, inay ilmihii guriga kusoo xiri doonto, inay ilmahaas keligood yihiin, inayna soo bixi doonto, dukaankaas imaan doonto. Socialka way soo baxeen, waxay fariisteen meel gurigayga dhinaciisa dhabarkiisa dambe oo aan aniga markaas ayada ah ka arki karinin, oo tareen maraayo. Straße Bahn waxa anaga af Jarmal ku dhahno, tareenku maraayo ii fariisteen. Anigoo iska garan kartaa, ilmihii aan bambar iska bedesho, aniga ku sheegaa caana iyo waxaan iska siisistay, wiilashiyaan seexiyey, guri saddex qolaan deganaa, mukayfaan u shiday, ilmihii albaabkaan qab u siiyey, furiyaan qaatay, qashinkiyaan dejiyey, dukaankiiyaan hore usii aaday. Ilaahay amarkiis, dukaankii markaan saa u istaagayba waxaa la igu soo wacay telefoon privat ah. Telefoonka privatka ah wan gariiray markaan arkay. Waxaan is tiri, "Maxaa dhacay? Aabbahayo markaas oo kale xanuunsanayay miyaa dhintay? Maxaa lagu dhihi doonaa?" Wax adigu sas la mid ah. Adigu telefoonka anoo naxsan baan qabtay. Waxay igu dhaheen, "Xafsa, xaggeed joogtaa?" Waxaan ku yiri, "Hoos baan joogaa, albaabka gurigaagaan taaganaa," la igu yiri. Subxaan Allah, marka mararka qaarkood aan xasuusta, aniga ayaa isweydiiyo, ishaaradii aan soo maray ma xirneyd markaas ayada eh mise way furneyd? Wallahi ilaa hadda ma ogi, gacmayga hadda ka dhiidooya saacadaas aan kula hadlo, ilaa hadda inay xirneyd, inay furneyd. Dabcan inay xirneyd ilaa i badbaadiyana way dhici kartaa. Marka sidii aan kusoo gudbay, waxaan imi naagihii albaabka gurigayga hortiisa taagan. "Guriga fur," baa la igu yiri. Guriga baan furay, kabii baa lasoo galan, kabaa iga bixi aan ku yiri. "Kabaa ma bixinaynaa," la igu yiri. Qolkii fadhiga waa la dhaafay, qolkii kaloo ilmaha waa la dhaafay, qadadii waa la dhaafay, qolkii jiifka bay galeen. Waxay arkeen Cabdixaafid, waa cunugayga koowaad oo asaga markaa san iyo 9 biloodii jiray. Aniga asaga sariirta weyn baan ku wada seexan jirnay. Sariirta asaga uu ka weynaadayna walaalkiis Cabdishakuur baan ku ridi jiray, oo asaga mar hore uu sariirta ka weynaado, meesha ii taalay uun. Cabdixaafid oo sariirta weyneed jiifo, gurigii mukayfkii ka shidan yahay, ilmihii daaqadahu furay, mukayfka u shidan yahay, mid kastana tabti aan u seexiyo uu u jiifo. Markaas bishii toddobaad bay ahayd oo zaa'id buu waddanka u kululaa. Dabcan way igu qaylqayliyeen, way canaanteen. Waxaan ku yidhi, "Iga raali ahaada, ma ogeyn, hadda ka bacdi mau noqon doono."
Waxyaala adiga saas la mid ah oo ayaga inaan qanciyaan isku dayay, way iga diideen. Waxay igu dhaheen booliiskan kuu wacaynaa. Waxaan ku yidhi okay, waad ii wici kartaan booliiska. Dee wax kaloo aan markaa samayn karaa ma jirto, sababto haddii Cabdixaafid oo kale waan bixin karo, sharcigaan u haayay, ama meel kale ama qof aan u dhiiban karo, laakiin Cabdishakuur oo kale waddanka kama bixin karin. Aduu muddo la saac kabacdiya baa albaabka laisoo gargaraacay. Albaabka dii laisoo gargaraacay, waxaa isoo gargaraacay socialkii iyo booliiskii xaafadda deganaa oo dhan. Subxaan Allah. Albaabka marka laisoo gargaraacay, socialka waa igu dheheen. Waxaan ku yidhi, ma waxaad wadataa warqad aad gurigayga kusoo gashay? Sababtaas mararka qaarkood qofku waa inuu wataa warqad uu gurigaaga kusoo galo. Waxay igu tiri maya, ma wato warqad aan gurigaaga kusoo galo. Booliiskiiba waxay igu dhaheen, ma soo jebinaynaa Xafso mise albaabkii baad furaysaa? Waan guriga lacagan ka bixiyaa, ha igu soo jebinayno, waan idinka furi doonaa. Waan ka furay. Cabdishakuur wuu jiifay, Cabdixaafid baa idaba socday markaas, garan iyo kastumeer qabo oo kubad meesha deyrka dhexdiisa aan kula ciyaarayay. Sas baa la igeliyay albaabka. Markii aan furayba, markii hore laba naagood bay ahaayeen waxay ii yimi, markii dambe shan naagood iyagoo ah, saddex aanan garanayn iyo labadii markaas iigu horreysay, ayaga laftirkooda wejigooda markaas maalinkii markay ii imaanayeen labada doornimaa wejigooda iigu horreysay. Cabdishakuur, Cabdixaafid oo idaba socday baa la igala cararay. Waan qayriyey, waan stressay. Booliiskii ilaa qolkii jiifka, ilaa fadhigii, ilaa qadadii, wixii ha sheegin, musqulihii, wixii oo dhan booliis baa qabsay. Xaafadda kor ilaa hoos dabaqa koowaadaan deganaa booliis baa qabsaday, ilaa waddada xaafadda ay xirtaan. Cabdishakuur waa lala cararay. Waan ooyey, waan qayliyey, qofna ilama joogo, keligey baan ahay. Aad baan u stressay. Cabdishakuur, Cabdixaafid, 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 Cabdixaafid un baan leeyahay. Qayladii baa waxaa kusoo kacay Cabdishakuur. Cabdishakuur markuu soo kacay, anigoo ooyaya oo qaylinaya baa Cabdishakuur soo qaaday, sariirta kasoo saaray, halkan baan gashtay, dirac baatiyaan watay markaas, madaxa waxa iima saarno oo dee shil baa igu dhacay, wax kale ma wato. Dirac baatiyan guriga ku joogo cunugayga aan kula ciyaarayay, diraci baatigaan dhinaca ka jeexay. Waxaan isku dayay inaan naaska afka u geliyo, oo markaas iyada niyadeyda waxaaba kusoo dhacday, alxamdulilah, Ilahay kusoo riday, Cabdixaafid haddii uu baxay ay kaa qaadeen, Cabdishakuur waa lagu reebi doonaa, maadaama uu jiro 11 maalin oo keli ah oo naaska nuugaayo. Ma dhicinin. Qadadeydii bay igu kala tuureen, kuraastii qadada bay igu kala tuureen. Cabdishakuur baa xoog la iiga qaaday, labada gacmood baa katiinada la iiga gelay. Booliiskii intii naagihii raaceen iyo intii kale ma ahano dhulkuu taagnay, qaarkii kale way igu hareen. Warqad bay subaxii beri subax oo kale meesha socialka tegaysaa 8 subaxnimo, warqad ah bay damceen ii dhiibaan. Aniga ayagii baan ku dheganahay, ilmahaygii meesha ay geysaan ila geeya. Ilmahaygii hoos bay usoo degeen, kama haro, kuleetigan jiidaa, waa qabsadaa, waa xoog baa laygu fujiyaa. Maya, naagihii hoos taagtaagan oo wiilasheedii labadii aan aqaanay unbaa hoos taagan, saddexdii kale baa wiilasheedii la tegay already, ayagiioo garama qaba oon dhar iyo waxba wadanin, mid 11 maalin jiro, midna sanad 9 bilood jiro. Subxaan Allah. Haddii ay la tageen, adigu si kastay ahaato, booliiskii iyo naagihii labada ahaayo haray baan waxaan diiday in xaggan loo dhaqaaqo, xaggana loo dhaqaaqo. Waa la i qabtaa, waa la ilaba dibleeyaa, waa ka daba ordaa, waa ka daba cararaa, xaafadihii oo dhan way isku kay soo baxeen. Booliiskii nin kamida, nin fiican baa la socday, wuxuu tegey jaaliyadda Soomaalida ii dhoway. Jaaliyadda Soomaalida tegey, wuxuu yidhi gabar Soomaaliya inta joogta oo yar baa hooyo yaroo inta joogta Soomaaliya ilmihii laga qaaday, kaalaya caawiya. Waxaa soo baxday maamo dukaan ku lahayd xaafadda oo jaaliyad ka tirsanay, jaaliyaddan markaas iyada ama qaaxi ku lahayd, iyo dhalinyaro kasoo dabayaacday. Dadka waxay dabcaan inay ila hadlaan, hadal miya igalaya, ilmahaygaa la iga qaaday. Aduu sidii booliiskii aniga isugu dheganeen, markii dambe meesha ilmahayga la geeyey hal i geeyey si aan u lahaa, way isireen. Waxay igu dhaheen soo baxay oon ku geynaynaa. Gaariga way usoo qaadeen, xaruntii booliiska xaafadayda ay geeyeen. Xaruntii booliiska xaafadayda hadday i geeyaan, meel xarunta dhexdeeda baa la ifriisiyey oo banaanka Soomaalida tuurnayd aan ka arki karo, cidina aysan iisoo geli karin, qof Soomaaliya iisoo geli karin, wax kalan baan keenin. 2 saaca meeshii fadhiyey, psychologista naaga ah bay ii waceen. Laba naagood psychologistayaala imaadeen. Labadii naagood oo psychologistayaasha imaadeen, way i waraysteen. Anigu markaas waan ooyayaa, wax miir eh iyo wax maskaxa oo markaas aan haayo iyada ay ma jirto, oo markii shilku igu dhacay. Naagiis waxbay iga qorqoreen. Kabacdi waxay dhaheen shilkan iyo xanuunkan iyo hooyonimadan hayso ma aha, naasi way da'ayaan, hooyonimadan hayso ma ahane, wax kale oo dhibaato ay qabto ma leh.
Booliisku waxay ku dhaheen, bax, tag gurigaaga, tag, ballankaan qaado, beri subax baad waxaad tegaysaa socialka, beri subax bay ilmahaaga kusoo celin doonaan. Ma baxaayo ilmahaygii. Aduu khasab bay albaabka iga soo saareen. Dee khasab mar haddii albaabka lagaaga soo saaro inaad tigtid waa ku khasbanta.
Ilaahay ha kaaga soo qaado, aadan uga xumahay. Marka qofka falkaa samaynaya ma Soomaaliya?
Waxaa igu sameeyey falkaas dukaan ii dhawaayo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo lahaa oo turjubaan waddankan ka ah baa igu sameeyey falkaas. Haa, waa Soomaali. Soomaali iyo adiga Yaman iska dhala waaye, dadkan waladka la dhaho waa.
Marka markii la isku gogol dhigtana wixii ma caddaadeen mise waa tuhun aad iska tuhuntay?
2016-kii bishii toddobaad 7deed, maalin Khamiisa, ilmahayga la qaadayo, shilkaas igu dhacay. Kabacdi maxkamado iyo hawlo iyo socialka inaan la shaqeeyo iyo arrimo badan iyo meelo badan oo ii direen iyo baaris dheer iyo psychologistayaal iyo baaris dheer oo booliis iyo hawshii markii la isoo baaray, aakhirkii maalin maalmaha ka mid ah oo 2017-kii baa naag naagihii ka mid a socialka ahaa waxay igu tiri, Maxamed Cumar Cali degan xaafadda aan degan Johannstrasse la dhahaa, Johannstrasse Soomaali Geschäft kule, dukaan Soomaaliya kule, 2006 yimi, Dolmetscher ah. Dolmetscher waxa waaye af Jarmalka intii garan soo garanaysaa. Dolmetscher waxaa turjubaanka waa turjubaana xaafaddaas degan, dukaan kuleh, iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku yidhi waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Waxay igu tiri ninkaas ayaa ku dacweeyey, hadda ka horna wuu ku dacweeyey. Oo muxuu hadda ka hor igu dacweeyey? Hadda ka hor wuxuu kugu dacweeyey maalin baad Cabdishakuur uurkiisa adoo leh Cabdixaafid kasoo tagtay, furaha gurigaad wadatay, wuxuu ku weydiiyey wiilkaagii caawa kamaad tegi jirin. Waxaad ku tiri si kajana, waxaad u tiri wiilkaygii gurigan kusoo xiray. Kabacdi gurig waana soo wacay, uu arrintiibu noo sheegay. Muddo dheer baad dukaanka joogtay ood fadhiday. Gurigii baa la tegey. Guriga haddii la tegey waxaa la arkay cunuga in lala joogo.
Waa tahay.
Waana run oo arrinkaas way dhacday. Waa isla 2016 marka xaamilada maalinbu si kajan ii weydiiyey. Gabadhaas walaasha ay caawinaysaa guriga joogtay, gurigana waa aragtay. Marka guriga la joogo dee furayaasha lama wada qaato, qaar baa la qaataa. Si kajan anigu waxaan ugu yidhi maxay ahayd haa Cabdi Xaafid isoo hurdaan kasoo tegay, de kajan bay iga ahayd, laakiin asagu run buu ka dhigo, uu ii wacay maalinkaas i dacweeyey. Maalinkii markuu i dacweeyey taas wuu ku khasaaray oo guriga waa la tegey. Waxaa la arkay guriga in ilmihii lala joogo, guri la joogo uu yahay. Albaabka istaageen, way kasoo laabteen. Maalinkii labaad, dacwadii labaad oo igu sameeyey baa waxay sababtay in ilmahaygii la iga qaado, labadeydii wiil oo midna markaas sana 9 bilood jiro Cabdixaafid yahay, midna Cabdishakuur yahay, 11 maalin uu dhalanya.
Wax maxkamada haddii aad tagtay, maxkamaduhu maxay xukumeen?
Waa sax. Subaxii markii waagu baryay warqadda booliisku ii dhiibay oo 8 subaxnimo ku qoran. Horta habeenkii maan seexan, waxaan u dhexeeyey booliiska iyo xafiis miyaa furan, xafiiskii oo socialka miyaa xilligaas shaqeynaya, xafiis socialka iyo booliiska iyo guriga. Adig sidii baa waagi iigu baryay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waagi haddii Ilaahay ii bariyey, subaxii baan tegay meeshii, turjubaan baa jooga Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay in 2 asbuuc aan arki doonin ilmahayga ilaa maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Saakana ay u direen qoraalkii ay ilmahayga ku qaateen.
Muddadaas hadda ay kaa maqan yihiin, imise maraad ilmaha aragta?
Ilmahayga markii hore oo labadii asbuuc aan sugay, labadii asbuuc horta waan sugay. Labadii asbuuc marka aan sugay, maxkamaddii waxay ii sheegtay in ilmaha la iga qaado, ilmahana la hayn doono ilaa inta oo maxay ahayd ayaga ay go'aan kasoo gaarayaan. Waan aqbalay, sababta aan ku khasbana inaan aqbalo. Waan aqbalay. Aduu sheekadii way socotay, cabaar bay socotay. Waxaa laigu yiri naas ma siinaysid cunugaaga, bishiina hal mar baa arkaysaa. Waa labadii wiil. Labada wiil bishiiba hal mar baan arkayay. Asbuucyadii hore oo afartii asbuuc u horeysay labada wiil waa la isla keeni jiray. Laba reer baa loo kala geeyey already, waa la isla keeni jiray. Wiilo midka yar gobol baa markaas la geeyey, ilaa 6 bilood intuu kasoo gaarayay gobol buu jiray. Labada wiil kanna islaantii haysay baa keen, reerkii hayaa keeno, kan reerkii hayaa keeno.
Sidii baa la isugu keenaa. 4tii asbuuc markii ay dhammaatay baa waxa laigu yiri ilmuhu way yaryar yihiin, adiga laftirkaagu marka aan meesha keeno ilmihii way adag tahay inay maxay ahayd wada ciyaaraan ama wada baalkiyaan. Midba mar baa laguu keenaya, mid kastana bishii hal mar baad arki doontaa.
Wiilkii 11-ka cisho jiray, kuwa kale waabad istaqiineenoo waad inkastoo iyaguna yaryaraayeen, wiilkaas iyo adiga xiriirkeedna sidee noqday?
Wiilkaas iyo aniga waa Cabdishakuur. Markaas kan dambe gadaala laga qaadan doonaa, laakiin Cabdishakuur iyo Cabdixaafid markay ahaayeen, Cabdixaafid ama ka reeb wanba isnaqaano, sanad 9 bilood isla soo noolayn. Cabdishakuur xiriirkiisa wuu igu adkaaday. Waxaa haysato hooyo cad, waxaa haysta aabe cad. Adiga marka lagu keeno waxaa tahay Afrikaan madow, waxaa tahay Afrikaan maxay hayta xijaaban. Cunugii inuu kaa cararo isku dayaya, waayo maadaama hooyo cad oo madax furan ay haysato. Contactiga iyagu ilaa uu 4 sano kasoo gaaray, hadda weli 4 sano jiraa iyo bilooyin, oo bishii lixaad wuxuu noqonaa 5 sano. Ilaa 4 sano intuu kasoo gaarayo cunugaas iyo aniga way adkayd, wayna igu dhibanayd inaan isku soo dhawaano. Mar kasta aniga waan jeclaa dee inaan dhawaado hooyaana, inaan laabta geliyo, inaan iisoo dhawaado waan jeclaa, laakiin cunug aadan korsanin, qof cunsuriya haysto, way adag tahay inuu kusoo dhawaado.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Caawinaaddii aad rabtay iyo taageeradii aad ma heshay wixii aad u baahnayd markii ilmahaaga la qaatay?
Ilmahayga markay muddo 20 beriya maqnaayeen, taqriiban muddo 20 beriya ilmahayga markay maqnaayeen, baa waxaa ii yimi odayaal. Anigana umaan tegin jaaliyadda, haddaan dhaho anaa jaaliyadda tegay, been baan kuu sheegay. Muddo markay ilmahayga maqnaayeen baa waxaa ii yimaaday guddi ka socday jaaliyadda, odayaal leh oo qaar qaraabada ay ku jiraan. Waxay ii sheegeen inay garab taagan yihiin, ilmahaasna ila raadin doonaan, lawyerna laga qaban doono, anigana aan isdejiyo. Aniga markaas waaba deganaa already, waan iska samray. Marka way ii yimaadeen, aduu kabacdi lawyer baa laga qabtay. Lawyerkii waa shaqayn waayey. Anoo 6 bilood camal la jooga, afar negative la isiiyey. Ilmaha inuusan soo noqonayn, ilmaha labadan ilmood inay soo noqonayn oo la korinaayana wuu noo caddeeyey. Kabacdi aduu xoogaa aduu hakrasho badanna way iska jirta dhinaca oo jaaliyadda kale markaas ayada, sababto ah lawyerkaas lawyer fiican ma ahan, iga bedeloo kale aan iri. Wax yarad waa wax yarad lugta waa lay saaray, lawyerkan lawyer fiican ma aha, laiga bedelo markaan iri, laakiin saasay u dhacda hawsha.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Is araggiina hadda adigii ilmaha waa sidee?
Ninkii weynaa oo kale oo Cabdixaafid ah, mar kastoo aan is aragno, markii hore, muddadii hore, inkastoo hadda sanadkan 2020-ka dhexdiisa laiga joojiyey inaan si wanaagsan sidii marka hore aan u kulmi jirno bil kasta aan u arki jiray aanan u arkin, hadda la yidhi sanadkii saddex mar ama afar mar baad arkaysaa. Contactiga iyago asaga wuu fiicnaa, asagoo qof ku garanaya, isagoo qof ku imaanaya, asagoo qof markaa hadiyad ugeys kaa qaadanaya, asagoo qof kuu soo dhawaanayo oo calaashaan ku dareemayo, waa qof aad waqti isla soo qaadateen. Laakiin Cabdishakuur sidaan kuu sheegay buu ahaa, wax dareyna iima haynin, wax dareen hooyanimo iima haynin, laakiin de waa cunugta soo yar la qaatay oo waxba asaga kuma eedeynayo, aniga ayaa sabab u ahaa aan dhihi karaa oo guriga ku xiray. Guriga aan ku xiray haddaan rabo, laakiin inaan sheega aysan ahayn, mararka qaarkood anaa isku canaanto.
Qadar weeye, insha Allahu wax walbaa way dhacaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu awlaadaada kuu soo celiyo, Ilaahay qalbiga kuu wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga ee aad rabtana Ilaahay ha ku siiyo. Iyagana Ilaahay ilmo muslin ah, muwaxid ah, Soomaaliya kuu gargaara markaad u baahatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga dhigo. Marka waxaan aan runtii rajaynayaa insha Allahu inaad ilmahaaga heli doonto oo sida ugu fudud iyo sida ugu wanaagsan aad u heli doonto insha Allah biidnillahi kariim.
Gurigaanaan dhex fadhiyaa, wuu madow yahay, keligay baa joogo. Waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan: maxay kugu dhacday? Maxaa loo qaatay cunugaagii? Maxay tahay sababtu? Muxuu kugu soo noqon waaye baad isleedahay. Markii muxuu kugu soo noqon waaye aad tiraahdo maxkamad hiblaayo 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 aad tigtidna, dadka sharciyada ay dhigteen waa adag yihiin, annaga nooma dhigan, ayagaa isku dhigtay. Sharciga waxaa lagu leeyahay qodobkaasaa qabo, waa sax, saas saas, waa qodobkaasaa qabo, waa kana. Haddana sharciga ma shaqeynaya, sababta oo Madow waa taa, sababtoo ah Afrikaanaad tahay, sababtoo dal baad leedahay, dad malihid. Sababtoo dad dal aniga waxaa aaminsanahay inaan dal leeyahay, laakiin aan dad leeyahay. Sababtoo haddaan dad leeyahay, ilmahaygaba lama qaateen, safaaradaan heli lahaa, gurmad kalaan heli lahaa, wax kalaan heli lahaa. Aniga keliya ma ahan, hooyo kasta haddii aan dad leenahay oo dad isku xiran aan leenahay, ama aanu safaarada leenahay, ama aanu madax leenahay, ama aanu wax run aan leenahay, ilmahayga lama qaateen. Dalalka kaloo ilmahooda la qaato, dad ayaga abaa loo dhiibaa. Maxaa diiday aniga ilmahayga waa la qaatay in qof Soomaaliya la igu dhiibo oo aan luuqadii Soomaaliga iga halaabin, iga dhuminin, ilmahay meeshaan ku dhashay awluusan luuqad Soomaaliya maxay ahayd baranaynin. Diinteyda ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu badan aniga aan cabsida ka qabo waxa waaye diinteyda, sababta cunug weyn marka lagaa qaado waaba cunug weyn oo diinta wax ka fahmaayo, dhaqankaa wax ka fahmaayo. Laakiin cunug sanad iyo 9 bilood jiro iyo cunug 11 maalin jiro iyo kii kaloo isbitaalka aan ku dhalo asoo caloosheeda ku jira la ii sheegay in lala wareego mas-uuliyaddaas aniga iga wareegtay, oo markii aan dhalaba aanan arkin cunugayga aan arka markaa dhahay laigu dhaha naqaska ku dhegan ma arkaysa, kabacdina saacada kabacdi igu yiri qolka oo hooyooyinka ku dhalaan tag. Qolka hooyooyinka ku dhalaan markan tigana cunugayga in la qaato, warqad lagu qaato la ii keenay. Hooyada markii anigii maqlayso oo maxay ahayd qurbaha joogto, waxaan leeyahay indhahaagu ha furaadaan,
Waa tala fiican.
Indhahaagu ha furaadaan.
Waa talo fiican weeye.
Cadowgaynu leenahay, ilmeheena dad baa rabo. Naagta cadaanka cunugaaga wadato boqor camal buu u yahay, sababtoo ah waddankaa hadda aniga joogo dadka waayeelkaa ku badan, dad ma lahan. Marka biri wax walba hadday dhacaan, dee cunugii adiga lagugu hubayn lahaa ama cunug lagugu baalkeen lahaa diintiisa laga bedelo ama wax lagu sameeyo weye. Marka intii aad dhashay ba dhashay, isku day luuqadda inaad baratid, isku day inaad shaqaysatid, isku day laba iyo saddex aad korin kartid, akhlaaqdooda iyo diintoodana aad si wanaagsan u tarbiyan kartid, akhlaaqdooda iyo diintoodana aad ku hanuunin kartid. Ilaah oo hanuuniye inaad dhashid. Intaas wixii ka badan aad dee ayagoo un baynu u dhalaynaa.
Waxaad ii sheegtay ilmaha laba aabba inay kala yihiin, aabba Soomaaliya jiro ama Africa, ayaana dhihin Soomaaliya, Africa, aabbana uu kula joogo, laakiin aadnaan isqabin. Aabbaha kula jooga isagu ma codsado ilmihiisa in la siiyo?
Aabbaha ila joogo wuu codsaday, laakiin marka hore waxay siiyeen sharci. Aniga hadoo kale sharci Jineefa baan haystay oo qaxootinimo full refugee ahaa, laygama ceshan karo. Laakiin aabbaha markii hore waxay siiyeen, intaan ba ilmahayga laga qaadan waqtiga waddanka yimi, waxay siiyeen sharci iska noolow camal ah waddamadan ay bixiyaan, Jarmalka iyo Austria. Sharcigiina 2015-kii bay ka ceshtaan. Qofkan hadday sharci ka ceshtaan, waxba badan xaquuqa male, isagaa bilaa sharciga. Qofkood bilaa sharciga uusan shaqayn karin, ilmihii kafaalo qaadi karinna.
Ma la isku dayey in dad Soomaaliya ama Muslin ah ilmaha loo geeyo? Arrintaas iyada ah ma ku fakertay?
Anigu waan ku fakeray, laakiin sida wadamada, waddankani waa waddan horta 2005-tiibu qaxootinimo bilaabay, waana waddan xirxiran runtii oo aad sharciyada ugu adag. Haba ahaato wadamada kale waxaa dhacdo inaan ama qofkii waxbaba asoon soo baran ama qofki wax soo bartay haddii uu haayo guri weyn oo kale ama wax baalkii uu haayo oo uu socialkii wixii la xiriiro in ilmihii lagugu dhiibo, ama familka oo kale inay inta joogaan ilmihii lagugu dhiibo. Yurubta kale bay ka dhacdaa, laakiin inta ma joogaan weli ilaa haddana ma la samaynin. Ilmahay keliyana ma maqna, ilmayaal badanaa maqan, laakiin lama samaynin waxyaalihii. Waxaa jira waxa la dhaho Pflegemutter. Qofku markuu ilmaha qaadanayo oo waalid noqonayo, ilmahayga qaadanayo, waa inuu guri ku filan haystaa, waa inuu 2 sano soo bartay sida ilmaha loo haynayo, ayaga lasoo shaqaynayo. Taasina halkan kama jirto. Dad ahaana oo u yarna 2019 marka tirkoob marnay 6000 baanba ahayn. Waddanka dhan wuxuu ku nool sagaalka gobol oo waddankan sagaal gobol waaye, sagaalka gobol sidaas waaye.
Waxaad ii sheegtay sababta aad social mediaha usoo gashay inaad rabto in ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada kula dareemaan, kuuna duceeyaan. Ma sidaasaa?
Dadka Soomaaliyeed haa, waxaan doonayaa aniga waxa weeye duco keliya baan codsanayaa in la iisoo duceeyo, meel kasta la iiga soo duceeyo, masaajidada la iiga soo duceeyo, meel kasta la iiga soo duceeyo.
Saddexdaydaas wiil oo haddeer midka koowaad uu sanadkan iskuulka galaaska koowaad bisha sagaalaad ii bilaabi doono, kan kalena hadda 4 sano iyo bilooyin jiro, midna hadda sanad iyo 4 bilood 12-ka bisha ay u buuxsamayso. De wallahi murugada waxaa ila dareemaya cidka qof kasta oo waalid wuu dareemaya, qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemaya xanuunka i ahaayo. Anigana waan kasii xanuun badanahay. Mujtamaci waxyaala badan aan kala kulmaysaa. Xabsaa la dhihi jiray markaan waddanka imaaday, laakiin hadda xabsa la ima dhaho. Luuq aan kasoo laabto waxa waaye tii ilmaha laga qaatay reer hebel. Dhibaato badan way kugu haynaya mujtamaca, laakiin inta fiican iyo inta xun way kala badan yihiin. Markasta waxaa fiican oo badan inta wanaagsan. Inta wanaagsan marka waxaan ka doonaya inay iisoo duceeyaan, insha Allah, aniga iyo inta ila mid ah. Aniga keliya maa, aniga iyo inta ila mida oo gacantaas cadow ku jirto inuu Ilaahay ilmahooda igu soo celiyo. Guryo waa nagu madoobin, inuu guryahayaga nuurka Ilahay usoo celiyo. Awlaad waa iftiin. Marka halkaas lagugu ciyaarayo ama lagugu baalkeenayo ama ilmihii kula joogaan, wallahi qalbigaagu faraxsan yahay. Laakiin markaad caawa xilli dambe seexatid, berisi waxaad shaqo aadid, guriga markaad soo noqotid uu eber yahay, wixii aa meesha dhigatay cid kaaga ciyaartay iyo cid baalkeenastoona ma jirto. Laakiin hadda haddaa halkaas wax dhigatay, ilmihii yaryar kuu joogaan, wixii waa la qasaya, waa la ciyaaraya. Intaas hooyada waxay u tahay niyad bay u tahay. Laakiin markii saaka koobkii aan halkaas dhigay aan ugu imaado, gurigiina uu madow yahay, marka albaabka soo gasho adigu aad nalka u shidaysid, wallahi waa arrin aad u xanuun badan. Laakiin annaga Ilaahaa noo qoray waqti ahaatana.
Insha Allah waad ka baxaysaa. Insha Allah waad ka baxaysaa.